Wax badan ma oranayo. Soomaalidu sideedaba waxay taqaanaa ama ay ku badan tahay inay wax kala koobiyeyso ama wax kala qaadato. Dadka degmada Kaxda waa dad originalkooda ama backgroundkooda wax badan Soomaali baray, wax badanna laga dhaco oo laga qaatay. Hadday noqoto dhinaca diinta, wixii 30 sano ka horreeyey dee waa iyagun baa wax laga weydiinayay. Maantana waxaad u malaysaa qof iyaga ka mid a inta ama TV lasoo fariisay ama meel la keen inaan waxba laga weydiinayn. Laakiin haddana saasay tahay, kulli yarjic ilal asl, wax walba meeshooda iyo say ahaayeen bay ku noqonayaan. Hadday noqoto dhinaca siyaasadda saas oo kale, waxyaaba badan waxaan u malaynaya inay khaldayaan de waxyaabahan la keenay oo Soomaali loo keeno la yidhahdo 4.5. Taasna insha Allah waa laga bixi doonaa, barteediina aanu ku noqon doonaa. Marka hadda waxaan kelmaddaas u soo qaatay, waxaan Soomaali u bilownay qof xil laga qaaday in xaflad loo dhigo oo loo mahad celiyo, looguna mahad celiyo shaqadii quruxda badnayd oo uu qabtay. Waxaan umalaynaya cid reer Kaxda uga horreysay ma jirin, caaway bilaabeen. Kudaysho tiro badanna way soo socotaa oo maaragtay laga koobiyeyn doono.
Iyo bulshadu inay inta isku duubato ay samaysato danaheeda guud iyo danaheeda gaarka ahaa aada muujiso oo si cadaalada aada ugu shaqayso. Waad ku mahadsan tahay, mudane. Waxaan rabaa, waxaan u qaxnay qurbaha, dadku iyo dalkuba wuxuu galay burbur xoog badan. Hees waxaa jirtay lalahaa "Allow koriyo ubadka, koriyo ii kori ubadka." Maanta waxaan ku faanayaa dhallinyarada hawshaan curisay ee waxbaratay ee intii dagaalka iyo qaxa lagu jiray waxbaranayay ee soo saaray, ee macallimiintooda iyo waalidiintooda maanta ay ku faraxsan yihiin sida ay u garteen haldoorkooda iyo dadkooda inay dhahaan waa mahadsantihiin. Anna waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin intii soo qaban qaadaysa shirkan. Maxaa yeelay haddii loo hiiliyo oo dadku ay u dhaqaaqaan inay dhanka wanaagga ah keliya arkaan, dadka xumaanta way isku xishoon doonaan, wayna lumi doonaan oo way qarsoomi doonaan. Waxaana badan doonta dadka ku tartama khayrka iyo wanaagga.
Gudoomiye Maxamed Yuusuf Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much. You make all of us proud inaan dhammaantayo aanu magaalada degmada Kaxda aan ku wada faanaad naga dhigtay. Dadka Soomaalida ee gobollada kala duwan ka yimid dhammaantood, hadday ka yimaadaan Somaliland iyo Boorama iyo meesha ugu shaysa wadanka, iyo hadday ka yimaadaan Xaafuun iyo Bari meesha ugu dambeysa, iyo Kismaayo meesha ugu dambeysa, qof Xamar yimaada oo degmada Kaxda aan hadda la geynini safarkayga ma dhamaystirmin buu dhahaa. Marka adaa hawshaa sababay, aad baa umahadsantahay. Thank you very much.
Dadka markay xil ka tagaan ama oo mandate-ka ka dhammaado, dee iyagoo la ganuunacayo, la habaarayo ama si kale ay bixi jireen. Waa qofkii ugu horeeya asoo lagu faraxsan yahay, dadkiisa ay ku faraxsan yihiin, inta xaflad loo dhigo la yidhaahday waa mahadsan tahay. Waa ku dayasho oo guddoomiyaha ku dayasho mudan yahay, dadka reer Kaxdane ku dayashay mudan yihiin.
Qofka haddii intaad wax siiso ama wax u qabato kula hebelo waa mahadsan tahay, waxay ka dhigan tahay inuu kuleeyahay waxaad qabatay sii laba jibaar ama sii saddex jibaar. Waxay marka caawa ii tahay xafladdan adii garateen aad leedihiin waa mahadsan tahay inay sii dhiiri geliso wax aanan ku fikiray inaan qabtana inaan qabto inaan ka soo baxdo caawa meeshaan haddii ilaa raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo si gooniya tiimkii sida gooniya isugu xil saaray ee muddada 2 isbuuc u dhafraayey oon celcelinaya xataa ku war inaga daaya maalmaha naga dhaaf baashe, bal si kale dhiga iga diiday. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aad u mahadsan tihiin oo uu ka mid yahay saaxiibkay Qays iyo Qadar oo isagoo naga maqan iyo tiim tiro badan haddaan magacooda halkan ku wada xusi karin. Aad iyo aad si gooni ugu mahadsan tihiin. Si guud asxaabtii igu horreysaa sheegtee, qof markuu xilka dagaa labada kala dhuuman jiray, waxaa dhihi ninka xilka waa ka dhamaaday aan ka dhuumano. Marka caawa farxada ii tahay anoo xilka ka tegey inay iisoo dhaweynaysaa sidii qof xil loo magacaabo oo kale. Waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan idinku mahad celiyo, runtii mahad celin oon afkaygu qaban karin oo qalbiga ka soo goday. Aad iyo aad iyo aad mar kale idinku mahad celinaya. Jazaakum Allahu khayran.